Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warbaahineedkan aan la wadaagayo warbaahinta qaranka waxa ay ku saabsan tahay xaaladda waddanka ka taagan, xaaladda geeska ka taagan, xaaladda adduunka ka taagan iyo xaaladda waddamada jaarka aba ka taagan. Waxaynu la soconnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aanu jaarka nahay ee lagu ilaaliyo Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, in wasiirkeeda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah nin ka soo jeeda deegaanka Baydhabo, oo warqad u qoray Dahabshiil Group. Meelahan kale iyo dadkan kale waa lagu macaaneynaya, Dahabshiil buu u socdaa. Waynu ognahay shirkadda Dahabshiil in uu asal raacayo oo ay leeyihiin qasab sheer nagu siiya. Waxaa ka maqan in shirkadda Dahabshiil Group uu odayga u yahay Maxamed Siciid, Ilaahay cumriga ha u dheereeye, inay tahay shirkad ummadda adduunka oo dham ay ilaashanayso. Adduunka waxaa ku nool 8 bilyan iyo 500 milyan, intaasba way u adeegtaa. Waxay u adeegtaa Dahabshiil 2 bilyan iyo 500 milyan oo Islaam ah oo Muslim ah. Waxay u adeegtaa shirkadda Dahabshiil Group in ka badan 1 bilyan iyo 400 milyan oo Afrikaan ah. Waxay u adeegtaa 600 milyan in ka badan oo geeska Afrika ku nool, ilaa dalalka Ruwanda iyo Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba. 40 milyan oo shacab weynaha Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya ku kala nool bay u adeegtaa. 6,500,000 oo reer Somaliland ay u adeegtaa. Intaasba waxay diyaar u yihiin shirkadda Dahabshiil inay difaacaan, ay ka difaacaan maafiyadan isku urursatay magaalada Muqdisho ee la qasab sheer nagu siiya, qasab waxaan ku yeelaa, qasab waxaan ku keenaa, qasab, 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 iyagoo laan gacan maroojinno diblomaasi, maadaama ay naga adkaadeen aan gacan maroojinno, aan gaajaysiino, inta hantidooda iyo xoolahooda aan dhacno. Taasna suuragal maaha. Waxaa dadku isweydiinayaan, war bal ninka aan isagu intuu gaadhay kaxaysto Baydhabo aan tegi karin, Afgooye aan tegi karin, Jawhar aan tegi karin, war bal ninka aynu ognahay dagaalada qabiilku inay koonfurtii Soomaaliya qabailku ka labalaameen oo aan reer walba la meel isku dilayaan. Aynu ognahay maanta Caabud Waaq in Mareexaankii iyo Surrihii isku dilayaan, in Maroorsadihii iyo Abgaalkii isdilayo, in Abgaal dhexdiisa isdilayo, in Xawaadle iyo Abgaal isdilayaan, in Sacad iyo Leelkasa isdilayaan. Waa bal ninka og ee slogankiiska ama astaantiisa iyo calaamadiisu hay Soomaali heshiis oo dunida la heshiis ah ee ku soo kordhiyey Soomaali col wada ah, adduunkana la col ah ka dhiga slogankiisii. Warma ninka aanay u oolin, maxaan ku dhahday, inuu Al-Shabaab la dagaalamo oo deegaanka uu nabdeeyo oo maamul goboleedada uu dhiso oo federaalismkii uu sheegayo uu dhaadhiciyo oo, maxaan ku dhahday, Puntland uu la heshiiyo oo iyaga uu isku wado oo dadkaa nabadooda iyo horumarkooda iyo amnigooda uu ka shaqeeyo la rabay, ayuunbaa u soo jeestay lacag urursi. Waxaan ognahay hay'adda duulista, maxaan ku dhahday, iyo hawada, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Xasan, waxaan ognahay inuu lacagyo ciiddaa ka badan akawnada u dhigto dabeya oo cadoomahoodii aynu haynaa. Waynu ognahay warbixinihii faraha badnaa ee kala duwanaaya ee ka qortay hay'adda International Transparency, halbeegyada iyo cabirka u samaysa musuqmaasuq oo mar walba dowladda Soomaaliya ee kaalinta koowaad ka gasho. Waxaan ognahay hantida faraha badan leh ee ka samaysteen Kenya nimanka madaxda ka ahay. Waxaan ognahay hantida ka samaysteen Gadar. Waxaan ognahay Gadar xaafadan baa la yidhahdaa Xaya Mujaahidiin, xaafaddii mujaahidiinta ayaa xaafadan la yidhaahdaa. Xaafaddaasoo ay wada degan yihiin, maxaan ku dhahdaa, Al-Shabaab caruurtoodii iyo ubadkoodii iyo ay degan yihiin, isla markaana ay degan yihiin Farmaasho iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh iyo in ay degan yihiin. Waxyaabo la yaab leh. Bal waxaan isweydiinayaa dadka aqoon-yahanka u ah iyo guddiyada ay saareen ee ugu tugtugtarooyin ninka ilaa Cabdiraxmaan Caynte.
Ee caadaystay inuu dadkan ku yidhaahdo been bay isugu sheekeeyaan. Ninka Faysal Roble la yidhaahdo ee aadka u caytama ee deegaanada ku koray, ninka Yuusuf Garaad la yidhaahdo, bal waxaa weydiinaya: war Somaliland hadday dal noqoto gaar ah oo gaar u taagan oo la aqoonsan yahay, ummadda Soomaaliyeed sidii horeba ugu adeegi jirtay bay ugu adeegeysaa. Waxaa ka faa'iideysaan inaad isgarabsataan, in dhaqaalihiinu kobco, inaad iswalaalsataan, in wax badan aad wadaagtaan, in fagaarayaasha siyaasiga ah iyo kuwa dunida laga wada hadlayo iyo kuwa gobolka, hadday African Union ka tahay, hadday IGAD tahay, hadday Arab League tahay, hadday Islamic Nation tahay, hadday United Nation tahay, hadday fagaarayaasha kale ee ama xuquuqul insaanka lagaga hadlo ama isbahaysiyada kale ee dhaqaalaha ee kala duwan ay tahay iyo forumyada, maxaan ku dhahay, idin hiilinayso. War Somaliland hadday dal noqoto, waxaan idinka ba'aya. Hadday Somaliland sidaa Kuwait iyo Gadar noqoto, waxaan idinka ba'aya, waxaan idinku dhacaya, waxaan awaayeysaan. Soo idinka yidhaa annagaa ka badan, annagaa saddex webi leh, annaga, annaga, annaga. Waxaan aad doonaysaan in hantidooda ummaddan aad qaadataanoo aad addoonsataanoo, iyadoo hore loogiya 250,000 3 bilood iyo gudahood, bishii May ilaa August 1988-kii la dilay, wayna ognahay 200,000 kalena qaxoontiyaday ku dhinteen iyo gaajadii iyo durxumadii iyo xanuunadii, kaneecadii, jooniskii ay u dhinteen. War waxaan ummadda u kala dilaysaan ee annaguna har iyo habeen aan uga shaqayno walaalnimada iyo soomaalinimada, ee mar walba meelaha ka taran waa Soomaali diidkii. Waryaa Somaliland ka soomaalisan? Soomaaliya halkii laga ururinayay hooyadii miyaan ahayn? 1947 iyo 1954 iyo 1960-gii dadkii doodayey meel walba tegayey maanay reer Somaliland lacagtooda ku bixinayay? Dadkii u halgamayey 77 wixii ay ka sameeyeen waa garanaysaa. Waxaan idinka gaarkaydi ah. Ta kale, meesha luqadda af Soomaaliga oo keliya lagaga hadlo si saxa ee qabaa'ilada Somaliland ay kala duwanay degaan, hadday tahay qabiilka Ciisaha, hadday tahay qabiilweynaha Gadabuursiga, hadday tahay sideedda qabiil ee reer Sheekh Saxaaq, hadday tahay Madigaan, Gurgure, Akishe, Sheekhaash, Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye, Fiqishini iyo Geri iyo Carab, intaasba Somaliland way degan yihiin, si walaalnimo iyo ehelnimo ay ugu nool yihiin. Waxaan aa uga dhex shaqaynaysaan idinku jiraa meeshii ubadkiina iyo beedkiina aad dhigateen, meeshii Soomaaliya oo dhan badbaadisay, meeshii aan aargoosan, meeshii ummadda ururisay, meeshii maantana wanaag mar walba idin rajaynaysa. Daadadku hadday idinku fatahaan, maxaan ku dhahay, guddiyada diraysa qaraxyada ka xun, waxaan idinku u jeclaatay inaad burburisaan. Waxaan ogeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare inay si aqlabiyada u ansixiyeen mashruucii horumarinta ahaa ee Berbera Corridor, waddada iyo jidka iyo warshadii hilibka qalaysa iyo, maxaan ku dhahdaye, deeba kuu xukmaayo, laydhkii Berbere iyo biyihiisii iyo waxaa ka shaqaynaysa inaad tirahdaan yaan la siinin. Maantana aad taagan tihiin badda anaa saxeexayo, Cadala iyo Hobyo ayaan saxeexayaa oo Hawiye dego ayaan saxeexayaa, ee idinku ma geydaan, saxeexiinu ma shaqaynayo. War waxaan ay ka faa'iidaysaan colaadda, war waxaan ka faa'iidaysaan ummadda muslimka inaad isku dirtaan, war waxaan ganacsatada u soo weerareysaan waa maxay? Waxyaabaa la yaab leh, innagoo og in lacagta ay qaadaan cashuuraha indirect taxation ay tahay, oo ay tahay, maxaan ku dhahay, ganacsatada ugu badan ee dee wax soo dejisay Xamar ka soo dejisaana ay u badan yihiin dad Somaliland kama soo jeeda, in har iyo habeen kuwii la joogay iyaga ay yidhaahdaan ma reerkiina ku noqotaan, deegaankiina ku noqotaan, sida gudoomiyaha bangiga iyo wasiirka maaliyadda iyo ay har iyo habeen leeyihiin wasiirka maaliyadda umuu dhalan halkan caynkiiba ku joogaa. Iyagana waxaan leeyahay, war idinkuna meesha iskaga yimaada, waxba idiima yaalaane, iskaga yimaada. Waxaan ku annaga waraaqaha cafiskana idiin soo qaadayna, laydima ogola, laydima jeclo, colaadaasaa laydin hayaa. Wax la yaab leh, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, maxaan ku dhahday, ayaa waxa uu la yaabay markasta Xasan Sheekh wada hadlaan 24-ka saacadoodba wuxuu kala hadlayaa Somaliland. Suniya Somaliland priority-ba kuma aha amnigii iyo dastuurkii iyo doorashooyinkii iyo, maxaan ku dhahday, kuwii aa wada socoteen ee aad lahaydeen madasha wada tashiga ayaa coltihiin, kuwii hore mucaaradkaa wada haydeen baa coltihiin, madaxweynihii adiga xilka kugu wareejiyey Shariif Sheekh Axmed ee isku jilibka haydeen ee Abgaal ayaa coltihiin. War xaggaa u socota? Somaliland waa meel nabada, amnigeeda ciidamaanu geynayna, hub baanu geynayna. Waxyaabaha la yaab kale ee hub fara badan bay soo qaateen Oo ay doonayeen inay, maxaan ku dhahday, Somaliland lagu khalkhaliyo. Caabud Waaq baa lagu qabtay. Hubkaa waxaa ku jira sharp shooters ama snipers guns iyo silent pistols ayaa ku jira, baastooladaha aamusan iyo hubkii tirada dheeraa ee 1 kilomitir, 2 kilomitir, oo ay doonayeen inay Somaliland ku khalkhalgeliyaan. Amarka Ilaahay iyagiiba isla rogtay. Waxa taa ka daran, qorigiiba $10,000 bay Al-Shabaab ka siisanaysay, baastood 6,000 ama 7,000 bay Al-Shabaab ka siisanaysay. Al-Shabaab baa hubka intii badnayd shicibkii gacanta u gala iibsatay. Annagoo adduunka ugu baaqayna, marar badanna Somaliland ay sheegtay inaan cunaqabatayn hubka laga qaadin. Natiijadiina maanta waynu abraacyada kale oo dhimanaha laga horta. Nimankan laba guddi bay sameeyeen. Guddida waxaa la guddida la dagaalanka iyo yaraynta khataraha, waa guddi wasiire ah. Waxaa guddoomiyaha wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ninka la yidhaahdo, nin Xoosh la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha gudaha, nin Fartaag la yidhaahdo wasiirka amniga ah, nin ah isaguna wasiirka qorsheynta oo Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene la yidhaahdo. Tiim noocaasa ayaa ku jira. Guddina waa guddida ilaalinta iyo difaaca gobonimada Soomaaliya waxay ku magacaabeenoo waxaa u tugtug roon in la yidhaha Cabdiraxmaan Caynto oo isku beel yihiin madaxweynaha, Yuusuf Garaado isku beel yihiin, nin geriya oo la yidhaha Faysal Rooble oo isagu Somalilandba ku koro, Somaliland abaal badanba ku leedahay, oo ilaa weligiiba tiimkii, maxaan ku dhahday, xilligii heshiisyada kala duwanaaye arrimaha dibadda iyo, maxaan ku dhahday, Maraykankana raggii ka dhiidhiyey dagaalada aada u ogeyna ka mid ahaa ayay horta sameeyeen. Labadaa guddi baa ku taliyey inay ka shaqeeyaan sidii loo kala dili lahaa shacabka Somaliland. Waxay nimankani kusoo duleen qarannimadeenna, waxay kusoo duleen calankeenna, waxay kusoo duleen lacagteenna, waxay kusoo duleen dowladnimadeenna, waxay kusoo duleen amnigeenna, waxay kusoo duuleen wadajirkeenna, umadnimo. Waxay doonayeen inay kala furfuraan, inay isu keendiraan. Waxaa lai sheegay inay baraha bulshada ay lacag badan ku bixiyaan si isu keen adeegsadaan oo hawada layskugu mariyo colaad iyo cunfi iyo colaado. Taana halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland gudiyo dibad bayna isku duubnaadaan, in warbaahintooda isku duubnaato, in barahooda bulshada ragga maamulaya garaadkooda kore isku duubnaadaan oo ummadda wanaageeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda ay ka shaqeeyaan, in qaramada difaacida meel looga soo jeesto, in arrintaa Ceel Afweyn, haddii Alla yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayay, meel looga soo wada jeesto sidii loo nabdayn lahaa. Haddii iyagu garan waaye inay heshiiyaan, xoog lagu heshiisiiyo. Waxay nagu filan gabaygii falsuufarkii weynaa iyo gabayaagii weynaa iyo sheekhii weynaa ee Cabdullaahi Sultaan Timcad tiriyey, tuducdiisa uu kaga hadlayey: "Ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniya sheekhowe." Ummaddii wada jirtaa ayuunba cid iska celisa. Waad ogtahay Qaza 80,000 oo qof, 80-kaa kun ee qof dunidii o dhan ba ka adkaan kari weyday Xamaas ama Xarakatul Muqaawamat Alislaamiya Xamaas, waliba qismigeedan, maxaan ku dhahdaa, Qasaam, Cisadiin Qasaam, waa laga adkaan. Waxa looga adkaan way wada jiraan. Shicibkii iyagii baa wada socda, meel bay u jeedaan, ujeedday wada leeyihiin. Markaa sidaa darteed inayn meel uga soo wada jeesano cadowgeena. Waxyaabaha la yaab kale, shirkadihii kalena imika weerar bay kusoo qaadeen. Telesom Group baa lai sheegay inay weerar kusoo qaadeen oo ay doonayaan sidaasi leeg. Waxaa laga sheegay shirkaddii soo Maxamed Aw Siciid Geedi, taajirkeena weyn, dhowr jeerna abaalmarinta helay Dubay, iminkana maalgashiga weyn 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 ballaadhan ku samaynaya sibirkii. Sibirkii waxaynu ognahay shirkaddaa sibirka 50 milyan baa lasoo siiyey xilliyadii lasoo iibiyey. Sanadkiina sibir waxay kaga baxa 140 milyan baa shacweynaha reer Soomaaliya dowladda kaga baxa. Marka inay shirkadaheena ilaashano, ganacsatadeena ilaashano, ganacsigeena ilaashano, umadnimadeena ilaashano, jiritaankeena ilaashano, dowladnimadeena ilaashano, calankeena ilaashano, intaasna waxay ku imanaysaa wada jir iyo wada socosho. Intaasaan shacabka Somaliland gudayo dibadba ugu baaqi lahaa: dowladdan berber istaagno. Mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin. Xisbiyada mucaaradka iyo ururada waa mid. Hal ujeedaynu leenahay, ujeedadeena waa qaran Somaliland la yidhaha, dunida ka mida, la aqoonsan yahay, barwaaqo ah, isku kalsoon, wada jira, wada socda, wax bartay, dunidana qiimo ugu fadhiya, sidaa imakaba dunida aynu qiimo ugu fadhino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo.
Haha.
Xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isagoo kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, Alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.